Kulan wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad joogto, ku soo dhowow qaybtii saddexaad sheekadii Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Waxaa sheekadan qalinka u qaatay saaxiibkan Xasan Antena. Markii aan indhaha kala furay ayaa waxaan arkay hooyaday oo kursi meesha yaalla ku jiifta. Waxaan isweydiiyey xaggee baan joogaa, maxaa igu dhacay? Waxaana soo xusuustay markii aan beerta fadhiyey oo ay Amal ila joogtay, ilintana ka qubanaysay. Waxaana soo xusuustay aniga iyo iyada wixiina dhex maray. Haa, oo waa sax, way iga tagtay, balse xaggee iga aaday? Wax fikrad ah kama haysto, balse maskaxdeeda oo dhan waxay noqotay mid ka fikirta quruxdii gabadhii ila joogtay, indhaheeda sida biriqii u ifayey, sidoo kalena ilinta dhibicda roobka aad mooddo ka tifqaysay, iyo wejigeeda dayaxa 15aad aad mooddo. Waxay ahaayeen waxa keliya ee aan ka fikirayay. Waxaan isku dayay inaan fadhiisto oo aan istaago, balse waan kari waayey. Wuxuuna jirkayga noqday sidii wax qalalan, dhaqaaq dhan ma lahan markii laga reebo caqligayga oo shaqaynaya. Markaas ayaan halkaasi iska fadhiistay anigoo iyada ka fikiraya. Xilli aan fakarkaa ku dhex jiray, hooyana i ag jiifto, ayaa hal mar iga soo horbaxay wejigii aan ifka ugu jeclaa araggiisa. Waa Amal oo i hor taagan, indhaheedana weli murugo ka muuqato. Way ii soo dhowaatay iyadoo gacanteeda kor u soo qaadaysa, dhankeygana u soo foorarsatay, xilli timaheeda ay sidii biyihii shalaalka u soo hoobteen ilaa ay ka taabtaan laabteeda. Kiskis ayay iigu soo dhowaatay ilaa aan isku jirsanay wax yar, waxaana indhaheeda ka muuqdeen xiiso iyo hilow, sidii inay doonayso in ay si xooggan hab ii siiso oo ay isku kay duubto. Markaas ayuu garaaca wadnahayga boqolka tegay. Waxaana isku dayay inaan gacanteedii dhaqaajiyo, balse waan awoodi waayey. Waxaana laabteeda ka soo burqanaya hilowga aan iyada u qabo, kuna doonayo inaan isugu duubo, balse ma awoodo middaasi, farna ma dhaqaajin karee. Gacmaheeda ayay dhabanadeeda ku qabatay, iyadoo marnaba juuq i dhihin, balse indho qurux badan igu soo eegayso. Waxaana hal mar dareemay gariir xooggan, iyadoona xididada halbowlayaasha dhiiggayga sidii korontada jirkayga ugu dhex qulqulayaan. Wuxuuna ahaa dareen aad u macaan oo aan wakhtigaasi dareemay, iyadoona caraftii Amal laabteeda ka buuxsantay, gacmaheedana dhabanadeeda ku hayso, indhahaas quruxda ku dhammaatayna igu soo eegayso. Runtii waxaan jeclaaday in ilbiriqsiyadaasi aysan weligood dhammaan. Balse wuxuu dareenkii sii kacay markii ay bishimaheeda u soo dhoweysay kuweyga, sidii inay doonayso inay afka iga dhunkato. Waxaan dhowr jeer isku dayay inaan soo fadhiisto misne dhunkado, balse ha sheegin, xitaa madaxayga barkinta kama qaadi karo. Waxaan jeclaa inay in yar kale ii soo dhowaato si aan mar uun u dhunkado, balse sabarka wuxuu iga dhammaaday markii aan awoodi waayey middaas xitaa. Amal markii ay aragtay juhdiga aan ku bixinayo sidii aan ugu dhowaan lahaa iyo inaan far xitaa dhaqaajin karin, ayay bilowday in gacmaheeda timahayga ku salaaxdo, sidoo kalena wejigayga ka masaxdo dhididka buurbuuran ee iga yimid muddadii aan juhdiga bixinayay. Si deggan ayay ii soo fiirisay, waxayna iga dalbatay inaan ka daba idhaahdo erayada ay dhehayso oo uu ka mid ahaa magaceeda, balse waan awoodi waayey inaan hadlo. Amal igama aysan harin, waxayna igu soo celcelisay inaan hadalka ay dhehayso ka daba idhaahdo. Sidii aan isugu dayayay ayuu markii dambe dirqi iiga soo baxay hadalkii anigoo leh nolosheeda Amal, Amal. Waxaan dhowr mar ku celceliyey magaceeda, waxaana jirkayga ka dareemay tamar badan. Markaas ayay iga dalbatay inaan si deggan oo tartiib ah u fadhiisto, kadibna u kaco, wejigana isaga soo dhaqo. Hadalkii ay idhahday ayaan yeelay anigoo meesha ka kacay, soona weji dhaqday, waxaana ku soo laabtay sariirta. Markaas ayay igu tidhi, hadda waan baxayaa, balse wax yar kadib waan kuu soo laaban. Amal way iga tagtay, anigana waxaan fiirfiiriyey qolkii aan ku jiray, waxaana ogaaday inaan dhex jiifo mid ka mid ah qolalka isbitaalka magaalada ku yaallo. Balse waxaan isku dayay inaan juhdi badan ku bixinin kana fekerin waxa socda oo aan iska sugo ilaa aan ka ogaanayo. Dhowr daqiiqo kadib waxaa ii soo galay mid ka mid ah dhakhaatiirtii isbitaalka, isagoo dhowr su'aalood i weydiinaya. Waxaan su'aalihiisa ka fahmay inaan isbitaalka jiifay oo aan koomo ku jiray muddo 3 isbuuc ah. Waan yaabay, sariirtii ayaan ka soo booday. Sidee suuragal ku tahay inaan muddo 3 isbuuc ah jiifay? Balse dhakhtarka waxa uu la yaabay sida ay ku dhacday inaan kaco misena dhaqdhaqaaq sameeyo anigoo muddo 3 isbuuc ah koomo ku jiro.
Waxba igama gelin su'aalaha dhakhtarkee oo nintiisa u yaaban ayaan ahaaye, waxaan bilaabay inaan su'aalo badan isweydiiyo oo ay ugu weyneyd sidee macquul ku tahay inaan muddada intaas la eg jiifay anigoo xusuusto wixii xalay dhacay. Muddo kadib waxaa layga soo bixiyey isbitaalkii, waxaana in muddo ah joogay guriga oo ay ka buuxeen dad qaraabada ahaa, kuwaasoo booqasho noogu yimid. Waxaana ogaaday muddadii aan koomada ku jiray in hooyaday dhibaatooyin badan la kulantay, waxaana dareemay murugo badan inaan hooyo culays ku noqday halkii aan dhibka ka qaadi lahaa. Waxaan guda galay mar kasta oo aan Amal soo xusuusto inay cadho xooggan i qabato, waayo tan iyo maalintaan isbaranay dhibaatada iyo mashaakilka jahwareerka ah joogto ayay igu noqdeen. Ayada ayaa u sabab ah walwalkan iyo walbahaarka i haysta. Marka maxay tahay sababta ay ii caawin weysay markii aan garabka uga baahnaa? Maxay tahay sababta ay iigu fiirsatay inaan muddo 3 toddobaada koomo ku jiro? Maxay iigu imaan weysay oo ay garab ii siin weysay ayadoo og inaan jeclaa? Anigoo daqiiqadahaas sidaa uga fikirayo ayay Amal iga soo horbaxday. Markaan arkay ayaan hal mar dareemay xanaaq iyo farxad isku dhex jira. Markaas ayay igu tiri, maxaa kugu dhacay Xasanow, adigoo sidaan ah horey kuma arkine? Markaas ayaan ugu jawaabay, waxba iguma dhicin, sidii in qof wax u qarsan yihiin oo aan insi bashar ah la macaamilay oo kale. Markaas ayay afkaarteedii akhrisay, dhoola caddaysay, kadibna ma aysan hadlin, way iska aamustay. Balse aniga waan iscelin waayey, waxaan go'aansaday inaan cadhadeeda bannaanka soo dhigo. Waxaan ku dhahay, adiga waxaad awooddaa inaad akhriso afkaarteeda, sidoo kalena waxaad og tahay heerka uu la egyahay jaceylka aan kuu qabo, ee maxaad sidaan oo dhan iigu gashay adoo og inaan ahay qof ku jecel, weliba jacaylkaaga u dhimanayo? Maxay tahay sababta ay waxaan oo dhan u dhaceen? Mise dhibkan oo dhan dhowr su'aalood oo wax micno lahayn aan ku weydiiyey ayaa sababay? Markii aan sidaasi dhahay, anigoo sugaya jawaab, ayay si fiican ii soo fiirisay, kadibna aamus ayay mar kale gashay oo iima aysan jawaabin. Aniga aamuskeeda ayaaba aad iiga sii cadhaysiiyey. Markaas ayaan mar kale ku dhahay, haatan sidaan ma ku faraxsan tahay adiga? Midda kale, ciqaabtii aad ila rabtay ma maray? Amal kuma aysan farxin hadalkaygii. Ugu dambayn markaas ayay inta aamuskii ka baxday igu tiri, adiga doqon ayaa tahay. Muxuu yahay dembiga aan aniga kaa galay? Mise waxa kugu dhacay inaan aniga sababay ayay kula tahay? Maxay tahay sababta aad ii eedeynayso? Ma waxaad doonaysaa inaan ka shallaayo inaan kuu soo laabtay si aan kuu caawiyo? Xaqiiq ahaan idinka haddaad bashar tihiin, waxaad tihiin dad daciif ah, sidoo kalena qaab idin gaar ah oo aad wax u aragtaan ayaad leedihiin, balse waxaad xariifiin ku tihiin sida dadka eedda loo saaro. Marka waxaa la gaaray xilligii aad wajihi lahayd naftaada daciifka ah iyo xaqiiqda jirta, taasoo aan marnaba ku farxad gelin doonin. Markaas ayay si ilbiriqsi ah ka yar gacanteeda u saartay madaxeyga, kadibna waxay ku toojisay suulkeeda. Markaasaan dareemay in kuleelkii adduunka uu ka soo baxayo madaxeyga. Kadib cod deggan ayay igu tiri, indhahayga soo fiiri, iina oggolow inaan kaaga soo bilaabo meeshii ay wax ka bilowdeen, adiga indhahayga bes fiiri. Markaas ayaan indhaheeda fiiriyey, waxaana hal mar waayey awooddii xakamaynta jirkayga, anigoo noqday midaan wax dareemin. Markaas ayaan waxaan arkay beerta gurigeena iyo qof dhex yaalo sidii meed oo kale. Haddaan sii fiiriyey qofkii, mise waaba aniga. Haa, waa aniga. Waxaan arkay waa nafteyda. Kadibna waxaan arkay hooyaday oo isku dayayso inay ii soo dhowaato, igana kiciso dhulka, ayadoo ku qaylinaysa, Xasan, Xasan. Waxaana isku soo baxay deriska, kadibna gaari ambalaasa ayaa la igu qaaday. Waxaan arkaa dhakhaatiir, kalkaalisooyin, qalabkii wax lagu baarayay, waxaana wax walba u arkaa si waadix ah oo cad, laga soo bilaabo markii aan suuxay ilaa suuxdinta ka soo kacay. Markii aan wax walbo oo idhaafay dib u soo arkay ayay Amal igu tiri, hadda ma ogaatay waxa kugu dhacay? Yaa ka mas'uula waxaad aragtay? Aniga marnaba kaama tegin adiga. Hadalladan micnodarrada ah ayaad i leedahay. Ogowna si kasta oo aan sameeyo ama wax kasta oo aan awoodo haddaan isku keeno inaan awood u lahayn inaan kugu sameeyo waxaadan raalli ka ahayn. Aniga dhankayga waxaa la yaab igu noqotay sida ay Amal ay ku awooday in waxaan arkay samaysay. Waxaan isweydiiyey awoodda siisay inay suurto geliso dib u celinta wakhtiga iyo in wixii dhaafay i tusto. Xitaa hadal kasta oo la yidhi muddadii aan suuxsanaa way i tustay, waxayna igu noqotay arrin la yaab leh. Markaas ayaan weydiiyey, sidee ku awooday inaan sidaan samayso?
Midda kale, aniga maxaa igu dhacay? Ma jacaylkaaga ayaan la suuxay mise wax kalaa jira? Waxay igu jawaabtay, mar dhow baa isbitaalka lagaa soo bixiyey, intaad haatan ogaatay maanta ha kugu filnaato, maskaxdaada mashquulka badan ka dhaaf. Markaas ayaan ku dhahay, Amal, Ilaah baan kugu dhaarshee, jacaylkayga dartiis iiga jawaab su'aasheeda, mise jacaylkayga shaki ayaa kaaga jiro? Waxay igu jawaabtay, haddii aan ka shakinayo jacaylka aad ii hayso maba kuu soo laabteen. Ogowna, jacaylka aad ii qabto sabab uma ahayn inaad kooma gasho, balse waxaa jira sababo kale oo aadan doonayn adiga haatan in la faagfaago. Balse su'aashaada koowaad ayaan kaaga jawaabayaa. Waxaa jirta laba qaab oo wakhtiga dib ugu celin kartid. Insaan kasta oo caqligiisa saliim yahay wuxuu awoodaa inuu wakhtiga dib u celiyo wakhtiga uu doonayo, sidii codadkii uu maqlay, muuqaaladii uu arkay, dhammaantood dib uu u daawan karaa. Balse idinka ilaa iyo haatan ma aydan ogaanina jidkii aad u mari lahaydeen. Waxaana macquul ah in sidaasi idiin roon tahay, waayo boqolaal idan ka mid ah ayaa horay wakhtiga dib ugu celiyey, balse waxay ku dhegeen misne laga fujin waayey wakhtigii ugu macaanaa ee ay noloshooda mareen. Hadalkeedii ayaan ka dhex galay, waxaana weydiiyey, haddiiba uu insaanka awoodo inuu wixii hore dib u daawado, suurtagal ma tahay inuu arko mustaqbalka? Markaas ayay su'aasheeda ku qosashay, waxayna ugu tiri, waxaa la gaadhay xilligii aad seexan lahayd xabiibi, waa inoo mar kale. Ilbiriqsi kadib ilama aysan joogin. Daawada, intaas ay inoo joogto qaybtii saddexaad sheekadii Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay, waana qalinkii Ustaad Xasan Anteeno. Intaynu qaybtan qaybta xigta ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.